Ilaahayna waa ilaaha umuurta dadka saalixiintaa tawalliya. Amarkaagaa Ilaahay tawalliyaa mar haddii lagu yidhaahdo takuunu fii xifdihi, wuxuu Ilaahay kaa ilaalinayaa wixii ku dhibi lahaa, wuxuu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala wixii aad u baahan tahay. Umuurtaadii buu Ilaahay tawallinayaa subxaanahu wa tacaala. Saalixiinta ayaa Ilaahay u ballan qaaday sida aayaddu muujinayso. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday dadka saalixiinta ah adduunka inta ay joogaan nahjigii ama waddadii Ilaahay tilmaamay oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waddadaa toosan inuu Ilaahay ku hanuuninayo. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa Rabbi ka ilaalinayaa aayadda macnaheeda marka la fiiriyo nuxurka ay ku fadhido an tazilla aqdaamuhum fii mahaawi dalaal, dadku inay ku dhacaan saalixiintaahi waxay ku halaagsanayaan yaa Rabbi ka ilaalinaya. Waddadii toosneeda Ilaahay ku duwayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay oo dadka saalixiinta u diyaariyey. Waxaa ka mid a saalixiinta sifaadkooda Rabbi uu Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, axaadiista nabigana lagu sheegay, ijmaaca ummadda islaamkuna uu ku guntamay calaa man yuctadu ijmaacuhu, xifdi wax la yidhaahdo inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Faasaalixuuna maxfuuduun, Ilaahay baa xifdiya. Zamankan hadda la joogo dad badan oo xukunkaas inkiraya ayaad arkaysaa oo leh wax maxfuud la yidhaahdaahi ma jiraan, ma nabi baa marka la xifdinayo. Waxaa kala jira wax la yidhahdo cisma iyo xifdi, xukum ahaana waa kala duwan yihiin. Cismadu waa axadka ay mustaxiilka tahay inuu baadi la yimaado, qofkii Ilaahay siiyo ayaa maxfuud noqonaya. Mustaxiil ma ahan in dembi ka dhaco, laakiin Ilaaha ka dhowraya subxaanahu wa tacaala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Xukumkaasi waa xukum haabit ah, Qur-aankana waa laga qaatay, axaadiista nabigana sariixuu ku yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista sariixa u tilmaamaya saxaabigii reer Ansaar ee la dhihi jiray Baraa ibnu Caazib ayaa nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo inuu duco aqriyo. Waxaa ka mid a ducadaas: in qabadta nafsii farxamhaa wa in arsaltahaa faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ilaahayow nafteyda haddaad qibdootid oo waqtigeygii dhammaaday, Ilaah u naxariiso nafteeda. Haddii aad soo daysid oo ay ku soo laabato dhaqdhaqaaqii iyo dareenkiina, Ilaahow ku dhowr addoommahaaga saalixiinta waxaad ku dhowrtay. Xadiidku wuxuu muujinayaa addoommaha Ilaahay inay ka mid yihiin kuwo saalixiin oo Ilaahay dhowro. Xadiidkuna axaadiista saxiixa oo toddobada darajaa darajada ugu sarraysa wey oo Bukhaari iyo Muslim. Maxfuudiin inay jiraan addoommaha Ilaahay qayb ka mid a yaa xadiidku caddaynaya. Waxaa lamida oo isaguna xukunkaa xoojinaya xadiid kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala la yaxmii cabdahu almu'mina min addunya wahuwa yuxibuhu kamaa taxmuuna mariidakum altacaama waasharaaba takhaafuuna calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuu jecel yahay, wuxuu uga ilaaliyaa adduunyada asagoo adduunyada jecel weliba addoonku, sida qofka jiran raashinka dhakhtarku uu yidhaahdo waa uga darayaa ha laga ilaaliyo, aada uga ilaalisaan ama cabitaanka, adinkoo u baqaya qofkaa jiran oo mariidka ah. Hadda addoonka Ilaahay sidaa u dhowrayaahay waa addoon saalixa. Waxaa axaadiista kaloo ku soo aroortay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asagoo la dardaarmaya saxaabigii jaliilka Cabdullahi bin Cabbaas: yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. Wiilkan yarow, dhowr Ilaahay xuduuddiisa, Rabbi baa ku dhowraya. Xadiidka macnihiisu ma tilmaamayo miya in Ilaahay xifdinayo qofkii xuduudda Ilaahay xifdiya? Haa, macnihiisu sariix buu ku yahay. Qur-aanka xaggiisa marka la yidhaahdo wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Aayaddaa tafsiirkeeda xabru haadihi alumma wa turjumaanu alqur'aan wa bnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: yaxuulu bayna almar'i waalmacsiyati alatii tajuruhu ila annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhexeeyaa addoonka iyo qalbigiisa. Yaa aayadda daahirkeedu yahay qalbiga wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, ood og tihiin saxaabada oo joogta in loo yaqiinay turjumaanu lqur'aani, qur'aanka ninka ka afceliya oo fasira, waa macsiyada loola jeedaayo qalbiga. Haddii la fiiriyo oo macnaha sababta qalbiga macsida looga cabiray loo fiiriyo, balaaqada xaggeeda kulli qofkii yaqaanayo wuu garanayaa. Calaaqada ka dhaxayda waxay tahay, qalbigu hadduu fasaado xubnaha kaloo dhani waa fasaadaya, macsiyo dhan uu ku dhacaya qofka bani aadamka. Waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qalbiga waxa macsiyada looga cabirayaa waxay tahay, mar haddii qalbigu fasaado macsiyo dhan aa imaanaysa. Aayaddu marka tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas la fiiriyo waxay muujinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta ah iyo macsidii inuu xuduud dhex dhigayo aysan gudbi karinin oo Rabbi ka xifdinayo. Haddii la fiiriyo marka nusuustaas oo dhan, qofku maxfuud wuu noqon karaa asagoo aan nabi ahayn. Yaa xifdinaya? Rabbulciza jala jalaaluhu alladii laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Qofka xukunkaa beeniyahay nusuustaas iyo ka badan oo dhan uu gacanta ku dhufanaya oo uu beeninayaa. Waa xukun aan cayaar cayaar ahayn, ha la iska ilaaliyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta uu u ballan qaaday. Waxa ummadda lumiyahay waa shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku salladaynin shaydaan yaa naska Qur'aanku caddaynaya. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Cibaadii waxaa loo idaafeeyey waa yaa mutakalim. Mar haddii Ilaahay loo idaafeeyey, Ilaahay addoomihiisa la yidhi, idaafatu tashriif wey, waa dadka saalixiinta ah, dadka saalixiinta ah yaa loola jeedaa. Waxaa Ilaahay tilmaamay inaan shaydaanku wadda uu usoo mara uusan helaynin. Fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, markuu nabigu tilmaamaya wuxuu yidhi: maa salaka fajan ilaa washaydaanu yasluku fajan aakhar. Sayid Cumar waddo ma qaado ilaa hadduu waddo qaado shaydaanku waddo kaluu raadsanaya. Dariiqaas Sayid Cumar soo maray rajo kama qabo, liannahu laa sabiila lahu calayh, Rabbi baa ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka wuxuu nabigu ka qisaynayaa salawaatullahi wasalaamu calayh Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa reer Bani Israa'iil waxay ku tuhmeen inuu ceeb leeyahay, sheelo inuu qabo, cudurka xaniyaha ku dhaca oo marka xaniyuhu ay weynaanayaan dadka gobolkood, ama baras inuu ku dhaco. Labadaas cudur midkooda xadiidku tilmaamayaa. Maxaa yeelay wuu xishood badnaa, weligiis cawradiisa ma isnaan arag. Tuhmadaas bal fiiri sida Ilaahay u beri yeelay subxaanahu wa tacala dadka saalixiinta cajiibkooda. Fiiri xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faqtasala yowman, maalinuu qubaystay Nabiyullaahi Muusa, fa wadaca thawbahu calaa xajar, dhagaxuu kor saartay dharkii markuu qubaysanayay. Falamaa tama aliqtisaal qaama liyalbasa thawbah, markuu qubayskiisii dhammaystay yuu wuxuu damcay inuu soo qaato maradiisii, fafara minhu lxajaru, dhagaxii baa kala cararay. Dhagax haddii maro islaameed muxuu ahaa la cararay, bani aadam wax la cararaa la arki jiray, waa maxa dhagaxa? Xikmadaa ku jirta meesha. Ushiisii uu ta hore u qaatay yuu soo ceysay. Fatabicahu wa huwa yadribu bilcasa wa yaquul thawbii xajar, war dhagax yahu ii maradeyda asagoo ka dabalo ushii la dhacay. Markaasuu wuxuu la soo dhex maray qoladii xaman jirtay oo dhihi jirtay waxbaa u qarsoon. Markay arkeen cawradiisii iyo wax ka hadlaysan aysan jirin oo jirkiisa wax ka hadlaysan aysan jirinin, ayuu dhagaxii u dhigay. Markaasuu qaatay. Markaasay waxay ogaadeen inuusan maciib ahayn, wax ceebana uusan lahayn. Tabri'atu mima yuttahamuun, waxaa Ilaahay ka beri yeelayaa subxaanahu wa tacaala.